Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa idin salaamayaa akhyaarta meel walbaad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeenlaha ahaa oo aanu caawa fikir wanaagsan aanu kusoo qaadanayn oo ah la dagaalanka Al-Shabaab waxaa ka fudud Ahlu Sunna. Ahlu Sunna oo lala dagaalamo waxay guul weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed horumar gaaro. Waxay guul weyn u tahay qabashada inaan ku farxno caawa Guriceel iyo Matabaan ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Dowladdu siyay tahay, yayse u shaqaysaa haddiina Al-Shabaab aan lala dagaalamayn? Yaase cadow eh in lala dagaalamo? Shacabku waa inay isweydiiyaan. Ku qabso ku qadimaysid aday kuu taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed dareenkooda waa inay si fiican u dareemaan. Soomaaliya ma nabad baa laga rabaa? Maxaalkan ay ku jiri kartaa ayadoo daad iyo biyo ummadda Soomaaliyeed ay baabi'iyeen? Saakii wixii ka dhacayd aad u jeedaan. Shacabka Soomaaliyeed guusheedii adalastiga maxaad sugi doontaan? Marka nin walbow waxaan ku dhilahay meelaxdaada madaxda ku xiro, wixii dambayn doona waa arki doonaa. Soomaaliya waxay noqotay meel ay sharaf xumo u dambayn doonto, taariikhdana lagu xusi doono. Waa ku salaamayaa Yunis Sidaan, salaan sare waa ku salaamayaa. Sharaf xumada ka dhacday waad u jeedaan Guriceel iyo Matabaan, kuwo kalena way sugayaan. Laakiin waxa waaye farxaddu meesha ay u dambayn doonto anagu ma dhihi doono. Shacab Soomaaliyeed meel lagu baabi'inayo oo nabad ah oo maanta dhulkoodii nabad u yahay, in ay dowladda Soomaaliya ay dhahdo shalay dowlad baan ka dhisayaa ee maantana weerar ku qaado, waxay tahay nidaamka dictatori shabaabeedka ah. Dowladdu waxa ay damacsan tahay qof walba waa dareemi karaa. Dowladaha shisheeye ee dabada ka riixayo ee doonayana inay maanta dhul iyo dad islaameed baabi'iyaan oo dhiigoodii iyo kulli ay cunaan, ee inay mansab ay ku gaaraan aakhiriya adduunya ayna ka baqin, micnaheeda iyo sharafka uu xambaarsan yahay waa ujeedaan. Ummadda Soomaaliyeedna sharafkii iyo dib u heshiisiintii iyo wanaageedii iyo wixii dowladnimo sharafkeeda ahana waa dareemaysiin. Maanta iyadoo shacabka Soomaaliyeed qaarkiis ay daad qaadayo, madaxweynahana uu show iyo fantastic ugu tagay, biyo lagu gelis iyo kulli uu u soo maray uuna ka soo baxay, ummad Soomaaliyeed oo maanta shacabkii Soomaaliyeed ka mid a Facebookyadana shilimaad iyo kulli laga siiyo oo xaaraami ahna aad dareemi kartaan inay ku faanayaan shacabka Soomaaliyeed ee la baabi'inaya ee maanta mansabkoodii iyo sharafkoodii ayagoo dhulkoodii deganaa nabadda aheed la ogyahayna lagu tumanay. Marka taariikhdu wax walbay xusi doontaa. Kuwa ayaga ka dhashayna ee masabkoodii iyo sharafkoodii shacabkoodii la baabi'ina ka doortay kursi xum ay qaataanna waxa ay tahay waa arki doontaan. Marka gabagabadii shacabka Soomaaliyeed waxa waaye natiijada nabar iyo naxtin gabagabadeedu waxaad dareemi kartaan in ay mustaqbalkeedii ku dhammaysatay meeshaan kuduud waxaa isku dir ya qabiil gaara weerar oo abaartay ku dhacdaan iyo kulli ku raaxayso baabi'i mansabkeedii iyo sharafkeeda intaasoo gaartay. Marka shacabka Soomaaliyeed ama noqo nin ku taageera dowladnimada qabiil ku taageera ama nin ku taageera laba shilin noqo, aday kuu taallaa. Marka waxaan dhihi lahayn waxa socdo wax loo dul qaadan kara male. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ninka joogow, taariikhda dib u baar oo fiiri waxa socdo. Ma lagu gaari karaa mansab iyo sharaf ummad Soomaaliyeed? Maanta waad maqlaysaan in canshuurtii hadday naqan lahayd dhaqaalii dalka loogu talagalay, dad in hoteello fadhiistaan, caruurtoodii dibadda ugu dirtaan, caruurtii ay canshuurta hooyooyinkooda iyo waalidkooda ka qaadanna iskuul iyo waxbarasho la'aan ay ku hayso magaalada Muqdisho iyo meel lamida Soomaaliya. Waa nasiib xumo, waa nasiib darro. Marka ninka cunaya ee aan ka baqaynin ee cudurka iyo jinniga markuu ku dhacona iyo caruurtiisa ay Yurub ku duloobaan, aad arkaan alkuliiste iyo qamri ay ku naqdaanna, berito waxaad dhihi doontaan caruurtaa ka dulowday, saan baa ku dhacday, kulli baad dhihi doontaan, waad dareemi kartaan. Marka mansab iyo sharaf iyo kulli iyo dad xishooda iyo wadaad aanan xishoonaynin oo xaaraanta inuu hotel u fadhiistay, adduunyadana markuu tago kaga doodaya dowladdan dowlad ka fiican male ku dhahay, waxa ay ku dhacayaana dal iyo dibadba aan waxba lagu hayn. Shacabka Soomaaliyeed idinkay idin taallaa. Marka nin walbow meeraxdaada madaxa ku xiro. Waxaan dhihi lahayn mansabkii Soomaaliya waa burburay, sharaftii Soomaaliya waa burburtay, kala heshiisiintii, dib heshiisiintii iyo waxaad filayseen waxaa idinkugu furan Galmudug waxa ka socda. Ahlusunna dadkii lala heshiiyey, dadkii waa waanta lala galay oon dowladda siday usoo dhoweeyeen, sharafka iyo mansabka caawa siday ay yihiin waa ogtiin. Waxa saas u galayna waa dadkoodii, waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay dowladdu xaarku waa cuntaa, aftirashada isdheertaa. Hawiyow xishooda, isfiiriya, maraayadda arka. Maanta idinka dadka idinkaa ugu liidatiin, foolxumo idinkaa ku jirtiin, dadka lagu tumanayana idinka waa, xildhibaanana waa idin fadhiyaan, dadna waa idin fadhiyaan. Dadkiina iyo waxa ku dhacayana abaarta iyo biyaha ku dhacaysana iyo haddana weerarka lagu sii qaadaya, iyadoo dhibaatada maanta dalka ay taal, dadka horkacayna idinkaa tihiin. Fiiriya waxaa tihiin. Shalay haddaad dhihi jirtay horumar baan gaarnay, wax baan gaartay, waxaa idin hogaaminaya iyo dalka maanta sharafxumada ka socota dib u eega.
Taariikhdu wax walbay xusi doontaa, waxyaabo laga xishoodo ummadda Soomaaliya idinka xishoon, laakiin masiibadu meeshay ku dhici doonto waa dareemi kartaan. Masiibadan ma aha mid istaagi doonto, maxaa yeele dalka kuma socdo wax la yidhahda lilaahi iyo daacad. Waxay dad masaakiin ayaa canshuur laga qaad, dad masaakiin ayaa la weeraraya, dad masaakiin biyo iyo daad ku dhaceda show iyo faan loogu tagaya. Waxaan gaarnay masab iyo sharaf iyo horumar baad leedihiin. Taariikhda dib u baala, qof walbana akhriso wanaagga maanta dunida meesha heerka ay taagan tahay, adigu heerka aad taagan tahay fiiri, iyo dowladda yay u dowladaysaa, ayay u marmartaa, dadna ay kuu sacbinaya, ay ku leeyahay dowladdan dowlad ka fiican male. Kan ku dhahaya si fiican u fiiriyuu yahay, ma qabiilba, ma nin laaluush qaatayba, ma wuxuu yahay fiiri, damiirnimada uu dadku u leeyahay fiiri, ma kursi doonba. Marka anshaxaada iyo sharafnimadaada iyo dadnimadaada u kac meel walba aad joogto. Waxaad ku qasban tahay duruufta iyo dhibaatada haysata maanta magaalooyin ka mida Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ka talisaa lagu leeyahay iyo qaabka ay ku socoto iyo waxa ay raadinaysa daya. Maanta fiiri Galmudug, fiiri Muqdisho, fiiri waxaad fiirisaa Baydhabo, fiiri Kismaayo, fiiri Hargeyso, fiiri Puntland, fiiri waxa dhan. Marka mansab ayaan gaarnaad leedihiin. Marka wixii ka soo baxo miraheeda beriti intaad uy laheedeen oo dadkaagii baaba'aya iyo Soomaali meel lagu sheegay intaad way laheed, maanta ayay kuu baahan tahay, taladeeda ayaad u baahan tahay. Idiin macataan leenahay meel baa joogtaan. Anugu wax walba waa idin sii xasuusinaynaa, waana idin wacyigelinaynaa. Fanka aad faanaysid horumar laguma gaaro. Suud aan xirtay, ummaddaydii oo baaban biyo laaynaya, suud aan xirtay, aroos baan ku jiraa, ummaddaydii biyo laaynaya, dadkaygina la weerarayo, ciidankii Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed ee loogu daray qaranka Soomaaliya inuu difaaco, in maanta degmooyin iyo gobollo lagu weeraro waxay tahay shafiir damiir xumo. Kii u baahnaa in la dagaalamana ee cadowga u shaqaynayaan maanta waa kan, waa 10 jirsadeen, waa Shabaab. Waad ku faraxsantihiin Shabaab horumarka ay gaartay, canshuurta ay qaadanayso, dekedda ay ka qaadanayso. Maanta dadkii masaakiinta oo maamuladooda u dhisnayna lagu weeraray, inay dhistaan iyo horumar ay gaaraan loo diiday, masabtaa lagu gaaray. Marka awood haddii lagu gaaraya Galmudug in xoog lagu dhiso, wixii ka soo baxaan sugaynaa. Galmudug waxay noqon doontaa Baydhabo, dad baa ku jiifo. Maxaa yeelay Baydhabo sida loo galay Galmudug noqon doontaa, dad baa ku jiifo, dad baa biyada baabi'inay, dad baa dhagxaan loo dhigo oo kanjeelooyin loo sameeyey. Waad aragteen, CC way iska qaadeen, kuwa kalena beriti iyo beri dambay qaadi doonaan, waa arki doontaa. Qof walbo marka ee dadkaadii laguu soo adeegsanayo oo lagugu dirayo, horumar dowlad laguma gaaro. Dowladdu waxa ay ku dhaqanto iyo sharafkeeda iyo kulli iyo masabkii sharaf dowladnimo Soomaaliya dowladdu waa leedahay, laakiin dadka hogaaminaya ma aha dad masab sharaf iyo dowladnimo leh. Marka damiirka ha idiin qaado, waxa noocaan oo kalena wax loo adkaysan kara ma leh. Kan laakiin gurigiisa nabad u ah, ogow fidnada walaalkaa ku dhacdo inay gurigaada imaan doonto. Soomaalidu waxay dhihi jirtay xabadi keento iyo xabadi sugto. Marka kan maanta dhibka ku jiro, ogow adiguna berita inuu ku imaan doono, ama si kalea kugu timaado, ama masiibaha kugu timaado, ama jinnaha kugu timaado, waa arki doontaa. Maxaa yeelay wax lagu faano maanta qof damiir leh oo Ilaahay iyo mansabnimo iyo diin islaami siiyey, waxa Soomaaliya ka dhacay maanta wax loo adkaysan kara maaha, wax lagu faani karana maaha. Waxaad ka dareemi kartaa dadka noocaas samaynaya inayna salaad dukan, Ilaahayna inay ka baqin, sharaf iyo diimeedna aan meesha u taagnin, ee laakiin u taagan yihiin catiifad maanta ka aarso iyo waxyaal iyo laaluush qaado iyo dunida shaatigii dowladda ugu adeego shacabkaada ku lahay. Waa nasiib xumo. Cadow miyaa ummadda Soomaaliyeed cadow u adeegsanaya? Markaas waxay leedihiin horumar baan gaarnay. Marka intaad fikirtaan miraayada dib u eega, waxa socda daya, ummadda xaalkeeda maanta siduu uu yahay daya. Laakiin haddaad dhahdo Yurubaan taaganahay anigu waxba ma waa ladanahay, haddaad dhahdeed dadkaada aad u damqanaysa, maxaa Soomaali ku tahay? Maxaa dad ku tahay? Ii sheeg. Wax loo dul qaadan kara ma aha. Baddaadi ma haysid, dal iyo dibad waxba kuma haysid, ma haysid maanta. Shiinaas ayaa khayraadkaada daldalanaya, kuwo kale waa loo soo wadaa inay wax ka xirtaan. Waxa loo dagaalamayo oo shacabka loo baabi'inaya intaas waa niman soo shaqo tegey oon dal iyo dadba aan wax ka lahayn, baasabooro dibadda ugu yaala, leysinada adduunyada ka raadinaya ayaad hor taagan tihiin. Marka waxaan idin dhihin lahay waqliga ha shaqeeyo, waqtigu waa socdaa. Ummaddu waxaan idin dhihin lahayn maantay haysataa, ha isu haleynaya baasaboor dibadeed oo jibadda kugu jira inaad horumar ku gaaraysid. Adduunyadu way isbedeli doontaa, taariikhduna way qormi doontaa. Maanta meel un iga qora, laakiin ha shallaynin berito, berito ha shallaynin aan ku dhihi lahaa. Maantaad jaanis haysataan shacabkaas walaalihiin ee daadka qaaday, ee dhagaxa lagu ooday, ee fool iyo kuwa roob uu ku da'ayo, ee maanta xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya, damiirka qofka siisanaya ee fiirsanaya Britain aad dhihaysi walaalkaygu waay ee inuu ku dagaalamo niyad xumada gashay ha laga yaaman. Walaalkaada maantuu jaanis haystaa. Maamul ma jiro, federaal ma jiro, wixii aad ku heshiiseen ma jiro, dastuur ma jiro, dhaqaalo ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed duruuftii maanta meesha ugu xumeeday taagan tahay. Nin walboo damiir leh wuu istaag, dadkaada u kac oo waxa maanta socda ka dhiidhiyo oo waxyaabaha noocaas oo kale ha u dulqaadan. Waxaan idin dhihi lahayn waa idin salaamayaa.
Waa habeen saq dhexe. Waa mahadsantihiin inta walaalahay ee ka damqanaysa ee caawa fiirsanaysa iyo inta aan jeclahay fikirkooda aan u baahannahay inay ummadooda Soomaaliyeed waxyigeliyaan. Wax loo adkaysan kara male. Axyaa wadani haddaad tahay, dalkaas iyo dadkaas, ummaddaas iyo shacabkaas u nax. War nin caada qaataa oo Facebook tagay ee 500 la siiyey ama $1000 la siiyey ee carruurtiisa xaaraanta siinaya ee canshuurta wiil maskiina laga soo qaaday, dib u fiiriyaan. Haddii macaataan leenahay, meel baa joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan idin leenahay, taladu maanta waxay ka go'daa shacabka Soomaaliyeed meel buu u joogo. Shacabka Soomaaliyeed wax uu maanta nidaam iyo dowlad uu ku hayo male, xildhibaan aad ku tashanaysa male, mas-uul waddanka Soomaaliyeed uu ku shaqaynaya, wasiir inaa adeer lagu keenay iyo wasiir la yidhi haddaad anaa dadkaa dhigay fiirso lagu yidhi, horumar iyo guul ku gaari maysid. Ma aha miiska inaan garaacno mid seedinimo lagu keenay, ma aha mid dowladnimo lagu gaaray. Shacabka Soomaaliyeed, maantaad nolosha haysataan ee dib u kaca. Deeq, waa ku salaamaya walaashay, soo dhawaaw. Deeqa, soo dhawaaw walaashay. Marka jaaniskan waa idin siin doonaa shacabka, fikirkiina waa u baahannahay walaalaheenaa. Nabar iyo naxtin, nolol iyo nabad lama dhihi karo. Xaalka maanta dalka uu taagan yahay qof walba waa dareemi kartaa. Iyadoo qof walba maanta dalka uu dareemi karo, yuu ku faanin, yuu ku faanin maanta xaalka igu waa saas iyo waxaan ahay maanta ma taagno. Soomaali qabiil iskuma haysato. Soomaali waxay isku haysataa cadaalad darro iyo xortuqool la'aan isku haysataa. Inuu qofku fikiro waa war taariikhda. Ogow berita inaad dalkaas wax ka naqanaysid, ogow inaad dadkaada yihiin, ogow dadkaada inaad hoggaan u tahay. War dalal shisheeyaan na haysto, waxaan ku faanna male, meel aan istaagna male, annagiyaa isnacab. Waxa maantana hortaagan fiiriya, kuwana hogaaminaya siday ay yihiin iyo qaabkooda iyo nolosha ay ku jiraan fiiriya. Ma yihiin dad dadkoodii u naxay? Intaad fikirtaan miraayada dib u fiiriya. War waxa dowladu xaarku waa cuntaa, aftirashada isteertaa. Xaalka maanta aan ku taagannahay, xaalka maanta iyo heerka aan joogna fiiriya. Ma wax loo fiiri kara ama dowladnimo waxay ka soo baxayso ummadda in la kala dheeray horumar aan ku gaarnay, wax sharafa kuu noqon mayso. Waxaad sharaf ku tahay ummadaada inaad daacad u noqoto. Qaadicu Shariif Cumar bin Khataab radia Allahu canhu dadkaasoo kale dhaqo. Mar maanta mid baa ku dhahay radia Allahu canhu buu ku leeyahay, nin aan waxba qaban, ummaddii baaba'shay, waddankii oo baaba'san, dhagxaan iyo salamaan dib derbiyada u saaray. War maxaan nahay annaga? Ma muslimaan nahay mise waxaan nahay dad gaala ah? War ma taagannahay dad waqtigeena lagu xarakoodo oo aan la jiil qaadi karno dunida adduunka oo kale? Waa may. Maanta dadkeeni lacagta soo baxda ceer bay ka cuni lahaayeen, nolol bay ku noolaan lahaayeen, laakiin yaa u diidan? Adaa u diidan, walaalkaa u diidan. Ya waxaa lagu leeyahay booliiskiaan mushaarka u karinaa, ciidankiaan mushaarka u korino, fan iyo show ah. War shalayba lama sii jirna mushaar, mushaarkaad korinaysa ma faag baa mise waa been? Waa ninkii Khayre dhahayay, ogtihiin, ciidamada mushaar waa siinay, ciidamadoo baahan oo aan waxba qaadanayn. Ma ciidanka maxaa loo adeegsadaa? In dadkii lagu baaba'sho mise cadowga leesaga dhacsho? War baddaadii aawe? War dekadaadii aawe? War dadkaagii aawe? War maamuladaadii aawe? War xaalka maanta meeshuu maray maxaa waay? Damiir nuxmada miyaan sixranahay? Noo sheega xaalka meeshuu u taagan yahay, noo sheega baddu meesha ay ka quran tahay, noo sheega. Allow, allow, Ilaahow adaa mahadda iskale. Ilaahow caawa waa saq dhexe, adigaa wax walba og, adigaa wax walba og. Ummaddaa badbaadadeeda Ilaahow garab nagu siiya. Anugu waxa aan awood iyo waxaan tari karna male, Ilaahow awood nagu siiya. Waana soo mareen dad xun oo dalkan iyo dadkan waddanka leh liisan xun iyo lacag yar ay daldalanayan, bengidooda fiicsanaya, shacabkooda ka doorteen. War xaaraan uu daldalanaya. War aaway madaxda dowladda kacaanka Maxamed Siyaad Barre, wasiirada ahaa, madaxda ahaa, madaxweyne ku-xigeenayaasha ahaa, nolosha ay ku jiraan fiiriya, carruurtooda ay ku jiraan fiiriya. Miyaanan taas hataa u dumqanayn, aan qaadanayn? Waxa xun miyaan ku faannaa? Noo sheega. War dalkan miyuuna se dad lahayn? Miyaana annaga manahay? Adduunka Ilaahay qoom xaasiduu ugu necbaya, xaasidnimada heerkeena gaarsiiya fiiriya. War qofku waa naqdaa, laakiin dib uu ugu soo laabtaa. War dalkan imise sanuu dowlad la'aan yahay? Imise sanuu dadkiisa isbaabi'inaya? Yaa hortaagan? War dadka dikatiinada iyo sarwaalada noo soo qaateen fiiriya, shacabkiina say u baaba'ayaan ee ku faanaya, haddana weli sii baabi'inaya. War maxaa dhiman inta yara in la baabi'iyo? Ma duulka la dhulkan la soo dejira baa? Noo sheega. Marka ninka intuu Etoobiya marna u cararaya, marna Kenyaata kuu doonanaya, madaxweynuhu yaa noocuu yaa? Noo sheega. Aad ku faanaysaan maanta horumaraa la gaaray. Gobol yar hadduu aado wuxuu Etoobiya u doonanaya, gobol yar haddii la aado Kenyaati u doonanaya. Baddaadi wuu ku iibsanaya, khayraadkaadi badka Shiina uu ka daldalanaya, dowladda Qatar uu maanta hawadii iyo saadaashii iyo kulli uu ka gadaya. Waad ujeedaa dayax gacmeedkooda inay gaaraan oo Soomaaliya la basaaso nooc walba shisheeye yeeshay. Ma qarankaas maro waxaan ku faanayaa? Miyaad dowlado shisheeye iyo dad shisheeyaan wataa, horumaraan ku gaaray, Nobel Prize aan ku qaadanaya? Noo sheega. Marka aqliga iyo damiirka ha shaqeeyaan idin leenahay, idiin macaataan leenahay meel walba aad joogtaan. Fikirkiinana mar walba waa iidayna. Dad wada dhashaan nahay, ehel iyo qaraabaan nahay. War damiirku ha shaqeeyo. War dadku dad xun waa leeyihiin, laakiin dad wanaagsana ka soo baxo.
Qofku waa qaldamaa, ma qaldamo waa Ilaahay, wuu soo noqdaa. War xaalkaan maanta taagannahay fiiriya. War laba qof oo jecel male. War xumaantii hore iyo sharaftii hore meeyaan ku dhaqannaa? War gaalka markaan aragnaba waa caabudnaa. War ii waranoo see tahaan dhahnaa. Ma annagiyaa siyaasaa heerkaan kala taagannahay? Goormee Soomaali isjecel oo dalkooda iyo dadkooda jecel aan arkayna? Ma xoogaa laysku jeclaadaa? Ma beenaan u sacbinaa? Noo sheega. Damiirku ha shaqeeya idin dhihi lahayn, aqliga ha shaqeeyo, fikirkiina ha shaqeeyo. Waa idin salaamaya meel walba, Banaadir State, akhyaarta kulli waa idin salaamaya. Aqligu iyo damiirka ha shaqeeyo. Saan ma aha wax lagu jiri karo. Aqligu ha shaqeeyo. Dalkuna fiiriya maanta xaalku u taagan yahay. Wallaahi iyo billah, odayaad isku halaynin, waxaan isku halaynin. Nabadoon soo wato xildhibaankuu raba keensanaya, 50,000 300 laga qaadanaya, nin aan aqoon lahayn, waxba aan lahayn ee adiga ku hogaaminaya, muxuu yahay? Noo sheega. Marka xataa qabiilkiina ma dad fiicanaad ka weyseen? Noo sheeg. Ya ma dad fiican oo dadka hogaamin kara maad ka weyseen? Dadka daaha gadaash ku jira ma noo soo siibtaan oo jaanis siisaan aan waddankan ku raaxaysanay? Meeqa sanaan barafkaas iyo dhulkaas iyo jaskaa jooga, carruurtaynu kulli ku dulood, mise anaa carruurteyda iga halaawday, kuwa kalena ka halaaban, waxba ka nixima. Allow dhagxaanta soo taadiyaan taagannahay. Noo sheega marka. War maanta dib u fiiriya. Haddii aad shalay si aad ahayd kulli, ummaddu maanta meel fiican ay taagan tahay. Ummadda yaa xumaan loo horseedin, ummadda yaa dulinimo loo horseedin. War dumarkeena fiiriya, maanta meelay taagan yihiin. Maanta gabdhaheennii qaaliga ahaa oo faraska iyo geela la siisan jiray meelay taagan yihiin, wada fiiriya. Xumaanta maantana wada haysta fiiriya. Damiirkeena maanta heerkuu taagan yahay fiiriya. Aqligu ha shaqeeyaan diidannahay. Saan maan ku jiri karnaa? Mustaqbalkeena masaanaan ku dhammaysanaa? Jiilka xigana maxaan aan ka faa'idi doonaa? Laba qof oo Soomaaliya maanta Yurub iskuma salaamto, tala dalna waa u dhiibteen. Maxaad sugtaan marka? Noo sheeg. Ya, maxaad sugtaan? Noo sheeg. Maanta madaxdii dalka soo martay, sharafka iyo mansabka lagu lahaa, doorashada one vote iyo maamuladaas dhisan keenay ayaan caanaynaa. Maxaa kaloo aan sugnaa? Noo sheega marka. Horumarkaan sugnay ii sheeg. Deni waa lagu dhegan yahay, Axmed Madow waa lagu dhegan yahay, Jowhar waxaa lagu leeyahay daad iyo biyaa qaaday Hirshabelle. Shaakir oo shalay dowladda soo dhoweeyey oo kulli oo ahlu sunno ahay oo weligiisa aan xabad iyo waxba gemin, maanta waa kaa Guriceel iyo Matabaan lagu yeelay. Shalay asagaa la weeraray. Maxaa waa sharafka iyo mansabka aan gaarin? Ma waxay noqonaysaa ii naagay waa fiican tahay? Shariifka siduu u fiicnaa, wanaagga uu lahaa kulli, maanta sida loo caynaya waad ujeediin. Waa madaxweynihii hore waddanka soo maray, sharafka iyo mansabka uu lahaa. Marka waxay noqonaysaa nin walba gurigaada oodo. Dagaal sokeeye dabadiisana waa taaganna. Shabaab baa noo sii dheer tahay. War maxaan sugnaa marka? Noo sheeg. Dowlad meeshay wax ka qaban lahayd Al-Shabaab ay qaban lahayd, cadowgii waddanka ay qaban lahayd, dadkii baabi'inaya gowraca intay qaban lahayd, waxay leedahay ummad degan ayay weeraraysaa oo waxba aanaysa qoraya madaxa kaga istaagaysaa. War noo sheega marka waxaan sugnaa, waxaan sugnaa noo sheega, waxaan sugnaa noo sheega. Marka Saleemaan soo dhawow. Waxaan sugnaa noo sheega. Shacabka Soomaaliyeed waa fikirkiina waa jecelnahay, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin dhegaysanaynaa, walaalaheena tiin. Caawa waa taaganahay jaaniskan saq dhexna way taagan tahay. Fikirkiina iyo maskaxdiina na siiya. Maxaa la samayn kara? Noo sheega. Waxaan talay u baahan tahay. Dalkan waa naga wada dhexeeya, waxay u baahan tahay inaan ka wada tashanay. Tashada oo ereyga saxa noo keena, wax wanaagsan noo keena. Marka waxay noqonaysaa nin walba u tushto. Anigu waxaan dhihi lahaa nin walba gurigaada u tasho. Isku la'aanay ku haysataa, dowladd wax kuu qabanaysa male, dowladdu jeebkay ku shubatay. Maanta dib u taga, Xamar ka bax ilaa Gaalkacyo tag, dugsi sare kama dhisno. Gabartii ku dhashta baabuura lasoo saaraa, deked ma samaysan kartaan aa layidhi. Biyaha maanta baabi'inaya, diyaarad airport ma samaysan kartaan haddii uu daadku soo baso. Wax ma samayn kartaan. Masiibada nagu socota fiiriya. Beentaan u sacbina, beentaan u hiilinaa, Ilaahayna korkiinu ka soo rida. Annagaa qoryo laysku keen dhiibo, isbaabi'i la leeyahay. Xawaadlaa maalin Matabaan ku duula leeyahay, maalin waxaa la leeyahay Murusadoo meel ku duulaa lu leeyahay, maalin waxaa lagu leeyahay. Maxaan sugnaa marka? Noo sheeg. Ma sharaf iyo mansabay taa noo noqon kartaa? Ii sheeg. Meeshii wax lagu qaybinayo fiiriya. Qabiilka hubuto awood lahaa wax la siinaya, kuwana Shabaab baa kor deganoo qof iyo kulli waa kor degeen. Ma masab iyo sharafaan gaarnay? Noo sheega marka. Baabuurka inta ka baxo ma tegi karo Baydhabo, kii inta ka baxo Jowhar ma aadi karo, helikobtar iyo diyaarada lagu qaada. Dowladda guul baan gaarnay, Gaalka Matabaan iyo waxaan qabsada Gurceel ay ku leedahay. Ya inta idaad ka baxda Afgooy dadkaa lagu laynaya, Muqdisho dadkaa lagu laynaya, asa waxaa lagu leeyahay horumar baan gaar. Ummaddii dhagax iyo derbi iyo geed baa lagu ooday. Taas ma danay noo tahay? War shacabka Soomaaliyeed oo fikira, war madaxow, war qofku waa qaldamaa, madaxuu damiir xumadan iska daaya. Maalinaad Deni mooshin axa Muqdisho uga dhigtaan, maalinaad hebel uga dhigtaan, boogtu meesha ay ka qurxan tahay waad ka lexanaysaa. Meesha qaladka leh ee sharciga loogu tuntay oo kala sarraynta loogu tuntay uma jeedaan, waxa gadaal ayaad fiirinaysaan. War maxaad guul gaartay marka? Noo sheeg. Ma shalay xumaantii Kacaanka oo 21-ka sana xaqdarrada uu ku haystay aad ku faanaysaa. Dadka qaarkiisa soo istaagaya dowlad ka fiicanna ma soo marin aad leedihiin. Ma 21 sana dad gaal shira ku jiray oo xabsi kor ka xiran ku jiray oo waxayna raba samaysan karin, sokorta feelka u galaya, diyaaradna aan dibad u aadi karin, baabuurtay keensadaan inta laga qaato laangursada madax, guri ma dhisan karti lagu dhahay, ma taasaa horumar ahayd? Noo sheeg. Mise tanaan ku faannaa hadda oo qaabdaradii oo kale mid ka daran la timid? Marka intaa damiirku ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso. Dhaqaale ma haysaan, magangelyo ma haysaan, ciidan mushaar lama haysaan, tuugaad haysataan, ma bannaan bixi kartaan, runta ma sheegi kartaan, kala sarreyn sharci ma jirto. Dhaqaalihii waddankiina iyo baddiina iyo kulle dowlado shisheeyaad gacanta loogu daray oo lala saaxiibay, oo hataa lacagtay ku qaateen iyo kulli aan bannaanka ognay aan soo dhignay. Waxa meesha jiro oo dhan aad wada ogtihiin. Xaalkeenu ma sidaasuu noqon doonaa? Marka idiin macataan leenahay, meel baa joogtaan, habeen wanaagsan meel baa joogtaan. Waxaan idin leenahay aqliga ha shaqeeyo. Nin Soomaaliya oo maanta jiifo ee xaqdaradan iyo beentan ku jiifo ama kuwan xumaanta taageersan ku jiifo, waxaan dhihi lahayn Ilaahay ha soo hanuuniyo. Anugu qofna inkaari mayna, Ilaahay ha soo hanuuniyaan ilaan. Ummadda Soomaaliyeed ha fiiriso maraayadda dib uga had waddamada aan joognona fiiriya waxa aan ka nahay sharaf xumada iyo adduunka meesha aan ka taagannahay. Haddii macaataan leenahay wax lagu faana ma joogno, aan u dhaxno dadkeenna iyo ehelkeenna maanta dhibaatada haysta. Beledweyne ha naqato oo maanta biyaha iyo daadka qaaday, xaalkooda uu jahay sawirada wallahi qofka fiiriya damiir uu ku fiirsan karaa taa male. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Miyayna ahayn dad Soomaali? Miyayna ahayn dadkii nala dhashay? Xaalka maanta dadku u gurmaday waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Puntland khayr Allah siiyo. Muqdisho dadka jooga ee u istaagay, madaxdooda qaar dadka gartay, dadka damiirkooda damqiyey, dadka qurbaha jooga ee lacagta aruurinaya ee maalin kasta guryaha sanduuqya dhigay ee Beledweyne u aruurinaya, kulli waxaan leenahay Ilaahay idinka jiseeyey. Waa damiir dhacaya idinku dambeeya. Laakiin kuwa kale waxaan dhihi lahayn, war adduunyada waa laga tegayaa, sadaqadaadu meesh ay adigay ku fakinaysaa nolosha adduunka meeshaan taaganahay fiiri. Laakiin ma hayno madax damiir leh oo dadkooda iyo shacabkooda u nacay. Kuwa caarsi wado oo uqdada ay ku jirto ummadda isku diro kala baaba'sho ayaana hortaagan dalkii iyo dadkiina naga iibsan. Amxaara maanta naga fiican oo maanta in dekado la siiyey oo ciidamo soo wato baddoodii loo soo socdo, dhul walba loo jibinayo, kuwaasaa naga fiican. Marka idiin macaataan leenahay walaalaheena khayr Allah idin siiyo meel baa joogtaan. Niyaddu ha shaqaysa, aqligana ha shaqeeyo, damiirkuna ha shaqeeyo. Dhalinyaroy, dalkan idinka waa dadka iska lahay. Dhalinyaroy, dadkan idinka waa dadki wax u bartay, dadki beri madax ka naqan lahaa idinka waa, dadku u istaagi lahaa idinka waa. U horseeda ummaddiina iyo shacabkiina walaalaha inay hal damiira naqdaan. Anigu maanta waa ku kalsoonahay kan Puntland joogo, kan Somaliland joogo, kan Muqdisho joogo, kan Kismaayo joogo, kulli inay iswada jecel yihiin waa oga. Laakiin duul kala fogeynaya ayaa nagu dhex jiro oo niyad xum iyo wasaq ay ku jirto. Allah naga qabto, Allah naga qabta idin leenahay. Haddii macaataan leenahay meel baa joogto, habeen wanaagsan, aan iscafinaan leenahay meel baa joogtaan. Adduunyadan in laga tagaya saacadaha iyo 10 daqiiqo ka bacdi wax nagu dhici doono nin sheegi kara male. Laakiin u naxa shacabka Soomaaliyeed, gabdhahan leeyahay iyo wiilasha yaryar ee damiirkooda iyo niyaddooda fiican yihiin. Dalkaas aan hal far ka wada noqono, aan helno hoggaan iyo cadaalad dhaba lagu xiso. Adduunka xoriyatul qoolka ugu daran. Dal hadduu xoriyatul qool waayo waxaa tahay male, saxaafad hadli karta male, afkaa la qabtay, run nin sheegi kara male, afkaa la qabtay, wixii la baxsanayana qof ka hadli karta male, hala yidhi isla xisaabtan ma jiraa lagu yidhi. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa ereygaas naga daaya oo beenta ah. Marka waxaan idin leenahay ishu ha furnaato, maskaxduna ha shaqayso, qalbiga iyo niyaddu ha la wada furo. Soomaaliyay mid baan wadanahay, hadib ha loo fiiriyo, ha loo naxo dadkaas iyo dadkaas. Waxa la baabi'inaya ee cadowga loo soo waday waa mas'uuliyiinteena, waa walaalaheena, waa dadkeena. Marka aqligu ha shaqeeyo, aan taageerno wanaagga waxa socdana. Waxaan dhihi lahayn Al-Shabaab aan la dagaalano, ma aha Ahlusunna iyo dadka degan ee nabadda iyo qaraxa aan wadin dhulkoodii nabsaday inaan ku duulo. Nin walbo Dhuusamareeb shalay ogaa nabadda iyo khayrka ahayd ha iska haystaan Ahlu Sunna, laakiin nabadda ay ahayd iyo wanaagga ay ahayd qof walba waa dareemi karaa. Haddii macaataan leenahay meel baa joogtaan, meel baa joogtaan, waxaan leenahay waxaan idinku jiifnaa idinka maskaxdiina iyo niyaddiina iyo qalbigiina wanaagsan ayaan ku jiifnaa. Meel baa joogtaan, waxaan leenahay ha la kaco, ha loo istaago wanaagga, ha loo istaago wanaagga, ha loo istaago. Haddii kale beri Amxaaraan dhahdo weligood Soomaali joholay ahayd anaa hogaami jira hana dhahdo. Meel baa joogtaan, khayr baan idin rajaynaynaa. Siciide Xaaji, akhyaarta kale, Yunis Sidani, kulli iyo waa idin salaamaya, kulli mucaarad iyo muxaafid waa idin salaamaya, laakiin dalka iyo dadku waa naga wada dhexeeya, ogaada. Mac salaamo, habeen wanaagsan. Maadaama ay saqdaqa tahay, waxaan idinkugu soo galay inaan wax walba idin wacyigeliyo. Wacyigelintu waa shayga ugu muhiimsan, shacabkuna iyo gobonnimo.